Waxaa sii xoogeysanaya dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan degmadaasi dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmadaasi Jalalaqsi. Dadkii deganaa halkaasi ka barakacay kadib saameyn xooggan uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Sufrow, ayaa waxa uu ka waramay dhibaatooyinka shacabka degmadaasi Jalalaqsi ay kala kulmeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, oo xagga Rabbi dadkan uga timid oo aan meelna dhaafin, oo camimtay, oo Hirshabeelle camimtay, oo Hiiraan oo dhan camimtay, Beledweyne 37 tuulo xaggaa ka jirto webiga labadiisa dhinaca, ilaa wixii inta ka soo jiro geeska u xigno Hiiraana, ilaa iyo gobolkeenna kale, ilaa iyo aan meelna dhaafin. Dhibaatada dadkaanu qabaan la soo qaybsadaa nala soo amray. Heer wasiiro iyo heer maamul iyo heer xildhibaanaan nahay. Iluu waxaysan u jeedin oo adag maa la yidhi, soo arkaana la yidhi. Amarkaasaan qabnaa dowladeed, mas-uuliyaddaasaan na saaran. Safarkeennu ujeedkiisu saas u ahaa. Dadkii dadkaan u xil saarnaa heer caalam oo Qaramada Midoobay ku ogaayeen, oo deeqaha ka shaqayn jiray, oo humanitarianka u qaabilshanaa, oo halkan waxna ka joogaan, waxna ay stateka joogaan, oo ku shaqada lahaa, waa nala socdeen. Biyaan soo dhaaf weyni. Wax alle wixii hay'ad ka shaqaynaya dalkan iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan o dhan halkaasaan uga soo tagnay, oo caddaan iyo madowba leh. Safarkeenna ujeedkiisu saas u ahaa. Hadalkiinni wixii ka soo baxay inaan qaadno, haddii xaalad siyaasadeed ay jirto iyo hadday mid amni darre jirto iyo hadday mid dhaqan jirto iyo hadday mid dhaqaale burbur jiro, intaba inaan qaadnana waa rabnaa. Inaan idin dhegaysano, idin aragnaan u imaanay. Waad mahadsan tihiin. Warbixintiina, riboodkiina sidaan noogu soo jeediseenaan u xamilaynaa. Xaaladda ka jirta Jalalaqsi xaal kastay tahayna waxaa naga go'an inaan ku soo noqonno, oo haddii war la helo iyo haddii wax la dheef la helaba aan idinku soo noqonno. Odayaal, raalli ahaada. Reer Jalalaqsi, odayaashii nagu matalaya dalka deegaankana tihiin, adinka maamulkiinaba maanta waa idin soo siyaarinay. Dhibka inaad ila qaybsanaan u imaanay.